Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray shir u dhexeeyay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Ganacsiga dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkani ayaa diiradda lagu saarayay hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya. Mas'uuliyiin ay qayb ka yihiin rugaha ganacsiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ganacsatada magaalada Kismaayo ayaana goobjoog ka ahaa furitaanka shirkani. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Ibraahin Xasan Cabdi Baajuun, oo shirka ugu horeyntii ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankani u leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda ganacsiga ee federaalka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee federaalka iyo dhammaan maamulada iyo wasiirada maamul goboleedyada aan maanta ku soo dhoweyno xarunta gobolka Jubbada Hoose. Farxadday noo tahay maanta. Ani waxa weeyaan soo dhaweyn baan maanta kelmad aan ka jeedinaya, sababtoo ah maadaama madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka u fadhiyo, inaan kelmad soo dhaweyn ah keli aan soo jeediyo. Dhammaantiin horta soo dhawaada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa waddankiinii, dalkiinii iyo magaaladiinii, marti kumid tihiin. Laakiin farxad waxay noo ahaata maanta in daahfur maanta loola sameyna aan nasiib u yeelana haddaanu nahay dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah maamulka ama dowlad goboleedka ugu horeysa maanta laga daahfuro waxa weeyaan diiwaangelinta ama hanaanka diiwaangelinta ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan reer Jubbaland. Daafurkaas oo ah shatiyada lagu qaadan doono online-ka, iyadoo qofka gurigiisa jooga, meel walbuu jooga, uu dalban karo una qaadan karo.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey nidaamka iyo waxyaabaha uu dalka kusoo kordhinayo shirkani.
Aad baan ugu faraxsana maanta inaan goobjoog ka ahaado mar labaad. Hanaankan diiwaangelinta casriga ah faa'iidooyinka uu leeyahay runtii waxaa si khaasa u sharxi doona technical teamka nala socda, laakiin waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Marka laga soo tago in la fududeeyey diiwaangelintii oo qofka uu isagoo jooga goobtiisa ganacsiga ama dal kale ama gobol kale isagoo jooga inuu meeshiisaas shahaadiisii ka heli karo si fudud. Marka laga tago in la fududeeyey oo uusan qofka wasaaradda uusan ku qasbanayn, haddana dhinac kale waxaa iyadana faa'iido kale ah hay-adaha ammaanka laftigooda faa'iido weyn ayay ku qabi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda annaga dowlad federaal ahaan ilaa 5000 ayaa isdiiwaan geliso hanaankan soo martay. Waxay sahlaysaa taas marka in hay-adaha amniga markay u baahdaan si aysan waraaq ugu soo qoranin wasaaradda ganacsiga ee ay ayagoo meeshooda jooga passwordka iyo username inta la siiyey ay macluumaadka ka ogaan karaan hay-adaha loogu talagalay inay macnaha markaas ogaadaan. Hay-ad kasta maahan. Marka hore waxay ahaan jirtay inuu inta waraaq lasoo qoro la yidhaahdo hay-adaha amniga dabagal hadday markaas ku hayaan kambanigaas inay yidhaahdaan noo soo ogaada, macluumaadkana soo siiya, laakiin hadda si sahlan ayaa loo ogaan karaa. Marka taas laga soo tago, waxay sahlaysaa in qofku si sahlan wixiisa u helo isagoo dalka jooga, isagoo dibadda jooga.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo kulanka toos u daafuray ayaa ganacsatada ku booriyey in ay maalgashadaan dalka halka markii hore ay maalgashi ku sameyn jireen dalka dibaddiisa.
Horumarka ka qaybgala, dib u dhiska ka qaybgala, waddanka Soomaaliya meeshaa dhisataan. Waa naxa markaa meelaha qaartood hadda ma sheeg sheegaayo, ma sheeg sheegaayo. Waddamada deris markaa tahay waxaa ka samaynaysaan waa naxa anugu haltaa kumlean ilaa ka yeeshan ilaabihii ma qoro. Waxaad ka dhisteen hadda khatay ku jirtaan ku jiraan baa soo arka anugu, iyo waxaad weli ka baayaxaysaan. Haddaa Kismaayo ka dhisataan oo Joor ka dhisataan oo ka dhisataan Beledweyne oo ka dhisataan Baydhabo oo ka dhisataan Dhuusamareeb oo ka dhisataan Laascaanood, waxa unbaa kalsooni un baan qabi lahayn maanta. Laakiin waxaa laydinku haystaa waxaa hantida faraha badan Oo ayna waddan aan lahayn aad geliseen. War kiina geliya, kiina geliya, kiina geliya. Haddaa rabtaa xoolo maalgashta, baddaan maalgashta, beerahaan maalgashta, bisnigaan maalgashta, dhulkan biijkaan maalgashta.
Nuur Muxidiin Cali, Jubbaland TV, Kismaayo.